Horumar weyn oo dhinaca amniga ah ayaa laga dareemay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyay bartamihii bilihii Ramadaanka iyo Abriil ee sanadkan, markaas oo Muqdisho lagu wareejiyay ciidamada booliiska sida militariga u tababaran ee lagu soo tababaray wadanka Uganda. Ciidamadan ayaa waxaa ku nafisay dadweynaha xaafadaha iyo degmooyinka dhibaatada caasimadda, siiba kuwooda amni darrada badani ka jirtay, waxayna ka hortageen falalkii ciyaal weerarada, daroogada, burcadnimada iyo weeraradii Al-Shabaab oo si weyn hoos ugu dhacay. Guusha ay ciidamadaas ka soo hoyeen amniga Muqdisho waxaa wada qiray shacabka iyo mucaaradka, waxaana u dabaaldegay oo waxqabad muuqda ay u noqotay dowladda federaalka iyo madaxdeeda. Sidaas oo ay tahay, iyadoo weli madaxda dowladda ay ku jiraan xafladeyn iyo dabaaldegyo ku saabsan horumarka amniga Muqdisho, ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey degmooyinka qaar kusoo kordhaya falal amni darro oo isugu jira dilal khaarijin ah, qaraxyo miino iyo kuwo lagu xiro baabuurta oo lala beegsaday saraakiil dowladeed, mas'uuliyiin iyo ganacsato. Bishii hore ee May oo keliya, askar ku dhow 10 ayaa ku dhintay qaraxyo miino oo ka kala dhacay degmooyinka Kaxda iyo Daynile, waxaana ka mid ahaa askarta geeriyootay ciidamada booliiska ee sida militariga u tababaran. Sidoo kale waxaa dhowaanahan Muqdisho ka dhacay laba qarax oo ah nooca gawaarida lagu dhejiyo, kuwaas oo lagu beegsaday mas'uuliyiin. Qaraxii hore waxa uu qabsaday gaari yaalla agaarka Muqdisho Mall, degmada Xamarweyne. Qaraxii ugu dambeeyey ee gaariga lagu xiro wuxuu 3dii bishan Juun ka dhacay wadada Maka Al-Mukarama, iyadoo lagu dhaawacay Axmed Garaar oo ah xoghaynta xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, degmooyinka amni darrada kusii xoogeysanayso waxaa ka mid ah degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir oo muddo bil gudeed ah lagu dilay ganacsato, mas'uuliyiin iyo askar. Dilalka khaarijinta ee ka dhacay Dharkeeley waxaa ka mid ah 5tii bishii May waxaa agaarka Suuq Boocle lagu dilay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Okiyaalo, kaasoo Al-Shabaab sheegteen dilkiisa inuu ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA. 12kii bishii May waxa ay dabley hubaysan weerar khaarijin ah ku dileen guddoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Dharkeeley Yuusuf Xuseen Xasan Coca Cola, iyagoo dhaawacay guddoomiye waaxeeda. 23kii bishii May waxaa goobtiisa ganacsiga ee xaafadda Xaaji Gaabow ee degmada Dharkeeley lagu dilay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Daahir Xuseen Maxamuud. Dilkaas waxaa sheegta Al-Shabaab oo ku eedeysay inuu ka tirsanaa horjoogayaasha macawisleyda Shabeellaha Dhexe, arrintaas oo qoyskiisa iyo saaxiibadii ee aada ula yaabeen. Isla 1dii bishii Juun ee sanadkan waxaa gudaha Suuq Boocle ee degmada Dharkeeley lagu dilay maamuladan Ciyow Axmed oo ahayd haweeney ganacsato ah oo suuqaas caanka ahayd, waxaana baqaarkeeda ku hortoogtay koox hubaysan oo baxsaday, mana jirto cid sheegatay dilkaasi. 40kii cisho ee ugu dambeeyey dilalka khaarijinta ah iyo qaraxyada ka dhacay Muqdisho waa ay sii kordhayaan, tirada dadka ku dhintayna waa ka badan yihiin inta aan soo sheegnay. Balse warbixintan waxay iftiiminaysaa xaqiiqada ka jirta qayb yar oo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo u baahan in hay-adaha amniga ay il gaara ku eegaan. Inta badan falalka amni darro iyo dilalka iyo qaraxyada ayaa waxaa sheegta Al-Shabaab, waxaana xanuunkooda dareemay oo keliya qoysaska dadkii ay ka baxeen askarta iyo shacabkii la dilay. Dhinaca kale, waxaa hoos loo dhigay dhacdooyinka amni darrada iyadoo warbaahinta inta badan ka gaabsatay. Taas beddelkeedana waxaa daboolay shirarka faraha badan ee xukuumadda ku qabanaysa Muqdisho iyo xafladaha u dabaaldegga horumarka laga gaaray amniga caasimadda ee wasiiradu ay hormuudka ka yihiin.